Asalaamu calaykum gobay. Gabadhan walaashiin waxaa idinka rabtaa talo. Waxay tiri magacayga waa Naciimo, waxaan deganahay bay tiri magaalada Harta Sheekha. Waxay tiri deegaan ahaan waxaan kasoo jeeday Hargeysa. Sanadii 2012-kii bay tiri waxaan guursaday wiil aanay xaafadaydu ii ogolayn oo ay ku diidayaan dhibaato kale may jirna, ay ku diidayaan dhibaato maaliyadeed, iyadoo aan isqoys garanaynin. 2012-kii wixii ka dambeeyey waxa aan la noolaa ninkayga oo qof wanaagsan ahaa, laakiin dhaqaale xumo fara badani jirtay. Waxay tiri aniga oo aan weligay waxba ammaanaysan ayaa waxaan soo ammaanaysan jiray dhar aan gashto iyo kaba aan gashto oo aan hablaha jaarka ka ammaanaysan jiray. Waxay tiri cuntadana marna waanu cuni jirnay, marna maanaan cuni jirin. Waxay tiri cidna caawisa iyo cidna taakulaysaa midna ma jirto oo faamilkoodu financial problem ama dhibaato maaliyadeed baa haysatay. Waxay tiri anigana reerkayagii ninka aawadeed bay ii naceen oo waxba ima taraan ama waxba iguma soo kordhiyaan oo noloshayda waxba kuma soo kordhiyaan. Dhibaato fara badan kadib, alxamdulilah, waxaanu ka baxnay 2017-kii dhammaadkooda. Ninkaygii wuxuu helay shaqo $750 u dhiganta kadib markii aanu Hargeysa nimid. Annaga oo aan noloshii hore ka bixin oo aan gurigaygii sidii bilaa qalab u yahay oo aanu oolin waxba qalabihi, ayaa ninkaygii markuu salarigii qaatay uu shukaansi bilaabay. Ninkii dhannaa ee aan reerkayaga u nacay ayaa wuxuu bilaabay inuu damco inuu gabadh kala guursado 4 bilood gudahood. Dayac sidii baan u ahay, baahina sidii baan u ahay, gurigayguna sidii buu u qalab laayay. Anigiina weli ma helin wax aan anigu isku kafeeyo. Saddex yaryar oo caruura oon duruuf adag ku koriyey oo aan marna caanahooda waayey marna aan helayay oo dushooda in badan ay nafaqadarri ka muuqatayna waan haystaa. Ka waran bay tiri imika ninkii uu guursaday, maxaad igula talin lahayd?